Daanta Galbeed markii 12 maalmood ay maanta marayso oo Israa'iil ay fooda gelin weyse, ayay waxay bilowday inay miinooyin waaweyn, baabuuro miinaysan, inay inta ku xirto ay xaafado dhan dumiso. Murabbac sakani aldhaa, afar geesood dadku ay deganaayeen ayay miino ku xirtay oo ay dhulka la sintay. Waxa uuro iyo qiiq ka baxay waa la yaabay. Haddaba aan idin tusoo telefishinka Aljaziira oo warbixintan ka hadlay. Wuxuu leeyahay ciidamada waxay sheegeen Israa'iiliyiintu, wararka laga helayo, inay burburiyeen afar geesood guryo ah oo markaa ay gebi ahaanba dhulka la simeen meesha la yidhaahdo Jenin, si ay u ballaariyaan howlgalladooda ay halkaa ka wadaan Daanta Galbeed. Haddaba warbixintu waxaa la sheegayaa inay sheegeen muddadii dagaalka u socday inay guula gaareen. Haddaba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, guusha ay gaareen maxay? Waxay yidhahdeen 50 dagaalyahanaan dilnay, 110 waa soo qabannay, saasaan yeelnay. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, haddii sidaa la samaynayo oo ay sidaa u fududahay oo muqaawamadii dhalinyaradii ay soo qaqaban karaan, maxay guryaha u baabi'inayaan? Waaba soo qaqaban karaan. Taas marka waxay muujinaysaa, ay leeyihiin, inay daaleen oo ay rabaan Jenin oo dhan dhulka inay la simaan. U fiirsada, sidii ay Gaza ku sameeyeen oo kale ayay mukhayam Jenin iyo Jenin dhulkan oo dhan ayay dhulka la simayaan. Marka maanta waxay bilaabeen inay dumiyaan murabbac sakani waxa la yidhaahdo, xaafado dhan oo isku xiran, loota la yidhahdo, loota dhan oo isku xiran inay miineeyaan oo ay dhulka geliyaan. Dadkuna horey ugu sheegeen inay halkaa isaga baxaan. Marka xaafadaha la duminayo waxaa leeyahay xaafado muqaawamadu ay ka soo baxaysay waayo, macnaha dadka diidan gumaysiga meelihii ay ku badnaayeen ayaan burburinaynaa, ay leeyihiin. Haddaba sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil, abaanduulihii hore shaqadiisu waxay ku eg tahay bisha Maarso ee soo socota. Marka xilka uu iska sii casilay, mid kalaa la magacaabay, Netanyahu magacaabay. Midkan cusub marka wuxuu ku leeyahay sanadkan 2025 wuxuu noqon doonaa sanad dagaal. Markaasay Xamaas waxay leeyihiin, sanadaan dagaal ahayn baan soo marna anag 2024 iyo 2023 Oktoobar ka soo bilow, ma dagaal la-aana ahayn? Maxaa waaya dagaalka? Dagaalka hadduu rabo ha la yimaaday leeyihin, dagaalka ha la yimaado. Journaalka la yidhahdo Financial Times oo Ingiriiska kasoo baxa maanta wuxuu qorayay warbixin uu soo xiganayo dubaad ama saraakiil hore oo mukhaabaraadka Israa'iil ka tirsan. Wuxuu leeyihiin Xamaasaa haysata Gaza, wax laga qabtay male, guryaa la dumiyey, dadaa la laayay, horumar waa la sameeyey leeyihiin, mas-uuliyiina laga dilay, laakiin weli iyagaa maamulaya meesha. Marka ninkan abaanduulaha cusub waxay leeyihiin waa nin dagaalaa sameynaa. Dagaal haddii la sameynaa soo socon le meeshaan ma awalaa la isbaryay? Maxaabiistan hadda la sii daayey maxaa lagu sii daayey? Ma baryaa lagu daayey? Kaalayaa soo wataa layidhi maxaabiist, xoogaan ku furanaynaa see ulahaayeen. 15 bilood ay la gaartay, waxna waa furan waayeen. Marka way ku qasbanaadeen in rabitaankii la qaato, wixii ay rabeen oo shuruudihii Xamaas in la qaato. Marka ninkan abaanduulaha waxaa leeyahay, ma ciidan kaloo dibadda kala imaana? Kuwii aan naqaanin le soo ma aanay leeyihin. Haddaba marka aan idintuso abaanduulaha, isaguna wuxuu leeyahay, telefishinka Aljaziira waxay leedahay, ra'iisul arkaan ama abaanduulaha ciidanka cusub ee Israa'iil wuxuu sheegay sanadka 2025 inuu noqon doono sanad dagaal inuu noqon doono. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa waxay sheegeen abaanduulaha ciidanka ee cusub, ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir, inuu leeyahay 25 sanadkan 2025 wuxuu noo noqon doonaa sanad dagaal. Sanad dagaalaa sheegtaye, waxaa rabtid keenay leeyihiin nimankan maaragtay Xamaas. Xamaas iyaduna waray soo saartay markii nimankaa guryihii dudumiyeen oo maaragtay Jenin ay xaafado dhan dhulka geliyeen, abaanduulahan uu hanjabayo. Xamaas iyaduna warkeeda aan idin tuso. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegeen shacabkeena inaanu isdhiibi doonin xitaa haddii la burburinayo, wax la qaribayo guryahooda, waxa dhan, dad isdhiibaya maaha.
Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas waxay sheegeen in ciidanka gumaystuhu uu sii wado magaalada Jenin guryaheeda inuu baabi'iyo, jariimooyinkii uu shacabka Falastiiniyiinta ka galayay inuu weli sii wado, isagoo burburinaya guryihii dadka ay deganaayeen. Marka waxay leeyihiin shacabkeenu sidaa iskuma dhiibi doono. Nimankan waa wareersan yihiin. Guri dumi, abaanduula ha hanjabo, waxaa rabtiin sameeye, shacabkeenu shacab isdhiibaa maahani leeyihin. Ilaa xaqiiqda iyo waxa ay doonayaan ay ka gaaraan isma dhiibi doono ay leeyihiin. Marka Xamaas iyaduna waxay u jawaabtay hanjabaadihii iyo burburkii iyo dhibaatadii Israa'iil ay ku bilowday Daanta Galbeed ayay maaragtay ku bilowday. Waayahay, qodobka kale ayaanu u gudbaynaa barnaamijkeena habeennimo. Ninkii Netanyahu ahaa safarkiisa Maraykanka ayaa warar badan ka soo baxayaan. Shuruudahaasaan la tegi doonaa, kanaan samayn doonaa, Trump la kulmi doonaa, Trump waxaasaan kala hadli doonaa, arrinta Gazaan kala hadli doonaa, waxaasaa la wadaa. Haddaba markaan idintuso war cusub oo warbaahinta Israa'iil laga soo xigtay, waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay Netanyahu inuu doonayo inuu hubka dhigis ku sameeyo reer Gaza, sidoo kalena xukunka Xamaas uu meesha ka saaro. Kanaalka 12 ee Israa'iil waxay leeyihiin ninka Netanyahu ah wuxuu sheegay inuu Trump uu hortiisa uga caddayn doono marxaladda labaad ee heshiiska marka la gudagali doono, shuruudaha ay la iman doonto Israa'iil inay noqon doonaan xabad joojinta sii socoshadeeda, shuruudaheeda in hubka dhigis lagu sameeyo ee Gaza, sidoo kale madaxda militariga Xamaas meesha laga saaro, xukunka Xamaasna uu meesha ka baxo, kadibna maxaabiista la isdhaafsado. Qodobadaasaa la tegaynaa ule. Hadda wuu sii hakiyey, mogtahay, berito wadahadaladii furmi lahaa waxba lama aadayu yidhi. Marka waxaan u tegaynaa ninka la yidhaha Trump, qodobadaasaa u geynaynaa. Wareegga labaad ee wadahadallada ee noo furmaya waa in shuruudaha lagu daraa. Shuruudahaasu marka shuruudo shaqaynaya miyaa? Dadka falanqaynaya waxay leeyihin waxaas wax ka jira ma jiraan. Xamaas maa yeelaysa hubka dhigisa laydinku sameeyo? May. Madaxda Xamaas ee meesha joogta ha ka tageen, ma yeelayaan dhulkiina? May. Waxaas ma shaqaynayaan. Xamaas xukunkeeda meesha ha laga saaro, meesha baryo may ku joogta ay leeyihin Xamaas. Xamaas meeshaan iyadu rabitaanka dadkooda iyo awooddooday ku joogaan. Ma Israa'iil waxbay u reebatay leeyihiin? May. Marka ninkan wuxuu rabaa ay leeyihiin heshiiskii inuu ka boodo. Bacdaha nimankii ay hayeen dowladdiisa ku jiray, Smotrichkia, wuxuu ku hanjabay qaybta koowaad hadday dhammaato qaar naloo soo daayay, qaybta labaad shuruudo adag aan ku xirno ama dagaal aan ku bilowno, inta kale ha haystaan hadday rabaan. Marka Trump inuu ka yeeli doono in kalama. Trumpna waxaa leeyahay wuxuu rabaa dagaalkan in la joojiyo. Marka sidii loo joojin lahaa iyo waxa ay ka wada hadli doonaan iyo shuruudahan uu wato Netanyahu waxa kasoo bixi doona, taasaa marka la isku hayaa.